Kulan wacan mar kale. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Unka miisaanka weyn, reer galbeedkuna ay ka xajiimoodaan, oo 10,000 oo askari u diraya dalka Ukraine si ay uga barbar dagaalamaan kuwa Ruushka. Golaha wasiirada Israa'iil oo kulan qarsoodiya ku yeeshay xarumaha dhulka hoostiisa ee ku yaala Tel Aviv, kuna go'aamiyey in weerar lagu qaado xarumaha warshadaha nucleerka xukuumadda Iiraan, kadib toddobaadkii lasoo dhaafay markii uu fashilmay weerarkii Israel ee Iiraan lagu qaaday. Saraakiisha sirdoonka reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo kuwa dalalka Carbeed oo ku shirsan dalka Qatar oo rajo ka qaba in lasoo sii daayo toddobaadyada soo socda maxaabiista Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza lagu haysto, iyo sidoo kale Israa'iil oo dhulka la haysto iyo midka dagaalku ka socdo ee Gaza iyo Daanta Galbeed ka mamnuucday hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay UNRWA si aan gargaar loo gaarsiin Falastiiniyiinta. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena arrimaha siyaasadda iyo amniga, balse marka hore fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana sii wadaag barnaamijka saaxiibada. Aynu ku bilownay, dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay 10,000 oo askari oo Ukraine uu u diray hogaamiyaha miisaanka weyn ee hogaamiye Kuuriyada Waqooyi, reer galbeedkuna ay ka xajiimoodaan, si ay kaga barbar dagaalamaan ciidanka Ruushka ee dagaalka kula jira Ukrainta reer galbeedku ay baritaaraan. Maraykanka oo tix raacaya qiimeyn ay samaysay waaxda difaaca Maraykanka Sen wuxuu sheegay saxafiyiinta in qayb ka mid ah askartaasi ay mar horeba usoo dhaqaaqeen Ukraine. Maraykankuna wuxuu walaac ka muujinayaa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee Ukraine soo gaaray. Xukuumadda Kiev ayaa bishii Agosto bilowday duulaan ay ku qaaday dhulka Ruushka ee caalamku aqoonsan yahay. La taliyaha dhanka isgaarsiinta ee Aqalka Cad John Kirby ayaana toddobaadkii hore sheegay in askarta Kuuriyada Waqooyi loo aqoonsan doono bartilmaameedyo military oo sharci ah haddii ay go'aansadaan in ay ku biiraan dagaalka ka dhanka Ukraine. Sida warbixinta lagu sheegay, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee kusoo biiray dagaalka Ukraine waxaa soo dedejiyey xiriirka iskaashiga qotada dheer iyo heshiiska iskaashiga amniga ee Putin iyo Kim ay kala saxiixdeen, waxaana lasoo dedejiyey markii ciidamada Ukraine ay gudaha u galeen gobolka Kursk ee dalka Ruushka, kuwa oo toddobaadyo ka dagaalamayay. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ayaana u aragtay ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee ka barbar dagaalamaya kuwa Ruushka rajaxumo laga qabo dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ma uusan xaqiijin mana uusan beenin sheegashada Ruushka iyo sidoo kale taageerayaasheeda reer galbeedka in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ka socda ay ka barbar dagaalamayaan. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa reer galbeedka ayaan horey u sheegay in 3000 oo askari oo horodhac u ah 12,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ka socda ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka Ruushka ee ka howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Goor sii horeysay, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu baarlamanka dalkiisa ka codsaday in si deg deg ay u meelmariyaan heshiiska iskaashiga dhanka amniga u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda Ruushka si loo difaaco, kadib qalalaase ka dhex dhashay labada Kuuriya oo xuduudda isku weydaarsaday buufin qashan laga soo buuxiyey. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta duuga ee NATO Mark Rutte ayaa Isniintii sheegay in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay mar horeba geeyeen gobolka Kursk ee gudaha Ruushka iyo Ukraine iskaashi militari oo u dhexeeya labada dhinac. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah kulan qarsoodi ah oo golaha wasiirada Israa'iil ay ku yeesheen xarumaha dhulka hoostiisa ku yaala ee Tel Aviv, kaasoo lagu go'aamay in Iiraan lagu weeraro. Balse aynu eegno Israa'iil oo mamnuucday hay-adaha gargaarka Qaramada Midoobay. Baarlamanka Israa'iil oo shalaytoo kulan yeesha ayaa si guud u meelmariyay qaraar lagu mamnuucayo hay-adda gargaarka Qaramada Midoobey UNRWA, ka oo laga mamnuucayo dhulka la haysto iyo sidoo kale gobolada kale ee Falastiiniyiinta. Hay-adaha Qaramada Midoobey UNRWA ayaana gacanta ku haysa oo quudisa in ka badan 5.9 milyan oo Falastiiniyiin ah, oo 1.7 milyan oo ka mida ay ku nool yihiin marinka Gaza. Israa'iil ayaana u aragta in hay-adda Qaramada Midoobay marka la mamnuuco Falastiiniyiintu ay yihiin noqonayaan kuwa gaajo u geeriyooda iyo kuwo iska haajira. Maxay Israa'iil, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay Israa'iil u doonaysaa in ay mamnuucdo hay-addan UNRWA ee Qaramada Midoobay? Israa'iil ayaa muddo dheer kasoo horjeeday hay-addan oo doonaysa in ay burburiso xitaa ka hor 7dii bishii Oktoobar sanadkii hore, markaasoo ay kooxda Xamaas hogaamisay ay Israa'iil ku dileen in ka badan 1200 oo qof, islamarkaana ay maxaabiis ahaan u haystaan in ka badan 250 qof. Saraakiil u hadashay Israa'iil ayaana diiday qeexitaanka hay-adda Qaramada Midoobey ee Falastiiniyiinta in ay xaq u leeyihiin qaxootinimo.
Mudane ka tirsan baarlamanka Israa'iil oo ka mid a xildhibaanadii soo jeediyey in la mamnuuco hay-adda Qaramada Midoobay ayaa Axaddii baarlamanka ka hor sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay wado nacayb ka dhan ah Israa'iil. Hay-adda gargaarka Qaramada Midoobey UNRWA Falastiiniyiinta quudisa waxay Falastiiniyiinta ka dhaadhicinaysaa sheekooyin dibudejin ah oo dib loogu celinayo marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo gudaha Israa'iil, ayuu yidhi. Taasina ma dhici doonto. Sidaa waxaa baarlamanka ka hor sheegay Yulia Malinovskaya oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Israa'iil ee Beiteinu. Dhanka kale, wadahadal saddex geesood ah oo u dhexeeya agaasimaha sirdoonka Mareykanka ee CIA-da William Burns iyo sidoo kale madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad David iyo ra-iisul wasaaraha Qatar Moxamed Al Thani ayaa ka furmay toddobaadkii lasoo dhaafay dalka Qatar, waxaana lagu falanqeeyey sidii loo soo sii dayn lahaa maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku xiran marinka Gaza ama gacanta Xamaas ku jira, iyo sidoo kale xabad joojin 28 maalmood ah, iyadoona lagu bedelanayo sideed qof oo maxaabiisa, sida uu sheegay wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya ila sirdoon. Ilaa dhammaadka Agoosto, wadaxaajoodka maxaabiista Israa'iil ayaa udubdhexaad u ahaa heshiis saddex weji ah oo lagu sii dayn lahaa 101 maxbuus oo ilaa 32 ka mid ah lasii dayn lahaa si loogu bedesho 6 toddobaad oo xabad joojin ah dagaalka inta uu soo socday, ayaa lagu yiri. Dilka Israa'iil u geysatay 2 toddobaad ka hor hogaamiyaha Xamaas Yaxya Al Sinwaar, Alla u naxariistay, ayayna reer galbeedku rajo ka muujiyeen in hogaamiyaasha Xamaas ay isbedeli doonaan oo ay sii dayn doonaan maxaabiista. Laakiin garabka Xamaas ayaa gaashaanka u daruuray in shuruudahoodii ka bixitaanka marinka Gaza ee ciidanka Israel oo uu ku jiro xuduudda saddexagalka ee Philadelphia lagu magacaabo in uusan wax iska bedelin. Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ayaana waxay soo jeedinayaan in maxaabiista lasoo sii daayo iyadoo ciidanka Israel uusan marinka Gaza ka bixin, taa oo aan ahayn wax suuragala. Dhanka kale, golaha wasiirada Israa'iil oo kulan qarsoodiya ku yeeshay xarumaha bunkarka lagu magacaabay dhulka hoostiisa ee caasimada Tel Aviv waxay meel mariyeen in weerar deg dega lagu qaado xarumaha nukleerka xukuumadda Iiraan, iyadoo Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay weerar ay ku qaaday dhulka Iiraan ka oo aysan Iiraan weli aargoosan. Falanqeeyaasha iyo warbaahinta gobolku waxay tilmaamayaan in weerarkii hore Israa'iil ay Iiraan ku qaaday lagu fashilmay, ka oo aan laga dareemin gudaha Iiraan, shaqaduna ay caadi kusoo laabatay saacado kadib markii 100 diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ee booyadaha shidaalka qaada caawinaad ka helaya weerarada ay fuliyeen iyagoo isticmaalaya hawada dalka Ciraaq, halka warar kalena ay sheegaan in badda Kasbiyanka la adeegsaday hawadeeda. Si kastaba ha haatee, warbaahinta reer galbeedka ayaa dagaalkaasi ku tilmaantay mid lagu guuleystay, waxaana sawiro dayax gacmeedka lagu qaado warbaahinta BBC du ay muujisay lagu sheegay in khasaara uu soo gaaray warshadaha gantaalaha farsameeya. Laakiin Iiraan ayaa dhankeeda iska fogeysay, waxayna hoos u dhigtay saameynta weerarka Israel ay ku qaaday dhulka Iiraan, taa oo sheegtay in afar askari oo kaliya ay ku geeriyoodeen, khasaare koobanna uu soo gaaray xarumaha warshadaha, isla markaana dib loo farsameeyey. Bartilmaameedka rasmiga ee warshadaha nucleerka Iiraan ee kulanka golaha wasiirada lagu bartilmaameedsanaya ayaana Netanyahu uu wacad ku maray. Warshada bartilmaameedka u ah ayaana lagu magacaabaa Bushayr, waa saldhigga ugu horreeyay ee nucleerka Iiraan, waxuuna ka kooban yahay warshada korontada madaxyada nucleerka dhalisa. Nucleerka Iiraan markii ugu horreysay wuxuu ku bilowday sanadkii 1970-kii qorshe ganacsi, iyagoo kaalmo ka helaya Jarmalka, laakiin waxaa mashruucaasi la hakiyey 5 sano kadib. Iiraan ayaana 1990-kii dib u bilowday kadib markii ay heshiis la gaartay Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa dib ugu dhigtay mashruucan kadib markii Qaramada Midoobey ay soo saartay qaraar lagu hakinayo naaxinta ama horumarinta nucleerka Iiraan. Bishii Disembar sanadkii 2007-dii, xukuumadda Moscow ayaa uranium siisay Iiraan si ay u horumariso nucleerka, waxaana walaac dhanka badqabka laga muujiyey naqshada isugu jirta Jarmalka iyo Ruushka oo Iiraan ay gacanta ku dhigayso, taas oo noqon karta cudud militari oo gobolka ah. Xogtii ugu horreysay ee ku saabsan madaxyada biyaha uraniumka waxay soo baxday Disembar sanadkii 2002-dii markii ay daabacday muuqaalo dayax gacmeedku uu qaaday. Hay-adda caalamiga atomikada ee loo soo gaabiya IAEA ayaana bishii Agoosto booqatay goobta Iiraan, waxayna ku sheegtay qorshaheeda bilowga sanadkii 2014-kii.
Xarunta uraniumka ee Gashiin. Bishii Sebtembar sanadkii 2007-dii ayay Iiraan markii ugu horreysay sheegtay in ay dalkeeda ka soo saartay uranium nooca loo yaqaano jaalaha si loo naaxiyo. Waxay u eg tahay quwad nukleer ah oo ay ku garaaci karto bagcad kasta oo ka mid ah dhulka Israel iyo sidoo kale saldhigyada gobolka ee Maraykanka. Markii ugu horreysay Iiraan waxay muujisay in aysan haysan qiyaasta uranium ku filan, waxayna kasoo dhoofsan jirtay Koonfur Afrika iyo dalal ku yaala Geeska Afrika. Dhowrkaas xarumood ee nukleerka Iiraan ayay Israa'iil go'aansatay in ay burburiso kulankeedii saacadihii lasoo dhaafay lagu go'aamiyey, kadib markii weerarkeedii hore ee Israa'iil Iiraan ay ku qaaday uu noqday mid fashil badan ay kala kulantay. Waxaana falanqayaasha amniga ka faallooda ay sheegayaan in uu ahaa mid lagu tijaabinayay qalabka difaaca Ruushka Iiraan ay ka heshay in uu ubabac dhigi karo gantaalaha Israel iyo in kale.